Cabdirashiid Sugule, waa Cabdifataax Cabdirashiid Sugule, waan dhowahay.
Aad ba mahadsantahay, Cabdifatax. Biyaha magaalada fadhiista maxay saameyn ku yeelan karaan dhanka bilicda, caafimaadka iyo sidoo kale magaalada bilicdeeda?
Magaalada biyaheeda waxay saameyn ku yeesheen, cudurraa ka dhashay, magaalada waa kala xirantay, dadka waa ka qaxeen, waxaan dayac xooggan ba ka muuqda oo bulsho ahaan. Dadka isbitaallada waa dhooban yihiin, wadooyinka waa burbureen, gaariyaasha waa magaciisiiyeen. Magaalada sanad walba waa laga qaxaa. Magaaladan canshuur badan bay bixisaa dowladdu, mataqaanaa Boosaaso magaalada ku xigta ugu canshuurta badan weeye. Waa magaalo mataqaanaa xuduudo badan leh. Waxay u baahan tahay magaaladan in mataqaanaa wax laga qabto. Dayac baa ka muuqda, dowladda way ilowday. Maamulka aan darsanay, wasiirada aan darsanay, xildhibaana aan darsanay, dadka aan darsanay, dowladdu way ilowday. Wax dhaliil oo ay noo soo gudbiyaan ma jirto. Xildhibaan Dhaasan oo xildhibaanada ka midna wuxuu noogu jawaabay, waa arkasay, wuxuu yidhi Cumar Maxamuud haddiya waxay barteen hadal. Magaaladan Cumar Maxamuud bas ma wada dego, Soomaali dhan baa wada degta. Waxay u baahan tahay in wax loo qabto.
Niyo biyaha magaalada fadhiista waxay saameyn ku leeyihiin, saameyn badan baa jidha oo dee xanuunaha ka dilaaci kara, kanaaca iyo waxaa kaloo jira dee biyuhu magaalada bilicda way xumeynayaan. Midda kalena way jidhaayo dee waa daryeel xumo oo dadkii iyo haa xanuunaha ka dhalanaya. Marka saasaan oran lahaa. Marka bulshada waxaan oran lahaa, ku boorin lahaa inay Dowladda waxaan kula talin lahaa, dowladda hoose waxaan kula talin lahaa inay ka qayb qaataan biyo saarista magaalada oo ay furaan biyo booliyada iyo magaalada ay hagaajiyaan.
Dowladda maxaa kula talin lahaa?
Taasaa bari lahaa, waana waajibkooda, wax laga baryaya maaha.
Biyaha magaalada fariista, xaqiiqatan biyaha magaalada fariista, horta roob fiican baa da'ay. Roobka markuu da'ay ka bacdina magaaladii, markii hore magaalada iyadoo dayactir, macnaha aan si fiican u dayactirnayn oo eber ah, ayay dowladdu noo hagaajisay. Meel walbana waxaa laga dhigay wada interlock. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, horta markii hore waa la hagaajiyey, waa la qurxiyey. Meelo meelo waxaa jira marka aan weli la hagaajino, interlock aan la dhigin. Marka meeshaasna dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaystirto haddii lahayd insha Allah. Waxyaabahan muuqmuuqda oo biyaha meelaha farfariistayna dee waa wax laga shaqayn kara. Dowladda hoose waxaa qurux badan inay hagaajiso maadaama ay dadka u shaqaynayso. Marka waxaan anigu aan ka oran lahaa, haddaan ka faaloodo biyahaas iyo meelaha maarata magaalaha meelaha biyo fariisidka ah, waxaan oran lahaa in badan waa la qabtay, inta hadhayna waxaan idinka rajaynaynaa haddaad tihiin dowladda inaad maaragtay aad noo hagaajisaan, leannahu cid kaloo noo maqan male, idinkaa dowlad noo ah, waddanka dowlad dhexe ma lahan.
Amniga waa soo haray, waa inta ugu muhiimsanba. Waxaan kale biyahan waa dhibca Ilaahay, waa la galgalanaya haddii la rabe. Muxuu ahaa, amnigaaba kasii daranba. Hadda maanta qof ganacsada ama muhiima haddii la dilo ama wax la yeelo, ilaa iyo waxaa laga sii maqlaya Qandala, ilaa Raascasayr, ilaa Raaskabooni baa laga maqlaya. Qofka masaakiinkaayo intii geedhuudka dhexdiisa loo galay tuugadu dilaysa oo maalin walba isbitaalka la keenayo dhimanaya, asagu naf nooceeyaa ku xiran, kanba waa laga gubanaya hadalkiisa, dhimashadiisa waa laga gubanaya. Asagu bini'aadan maaha miya? Amniga haddii aa amni wax ka tarisaan magaalada, hadda xaafadaha weliba dhankaas Sooburaaqa u badan ilaa Geeya, magaalada dhan waa wala geedihood miran. Xitaa geedihood waxaa ku yaalla magaalada, qof hadduu qof dilo 10 sano ku xariisnaan karo. Wallahi hadda waxaa aaminsanayaa geedihoodada ragga la la'yahay, wax dilo la la'yahay, inay geedihoodada ku jira.